Waxaan caawa hubaa, Korontoy, caawa City iyo Pep Guardiola inay guul ka qaadanayaan garoonka Shir.
Ma guuleysanayso, ma guuleysanayso. Real Madrid caawa guuleysanayso.
Waxa haddaba anu ku caddaynayaa inuuna caawa Real guuleysanayn.
Waad arki doontaa hadday City guuleysato, markaba Spain baa taageeri aniga.
خطيرة ورياض جول، رياض جول، خلص رياض محرز في الدقيقة 72. أول كرة وصلت له، أول لمسة توصل له، أول تابلو. يلعب كارفاخال، حاط الكرة والثاني، فما حاجة، فما حاجة، يا الله يا الله يا الله، مش ممكن، فما حاجة، فما رياض، حط الكرة رودريجو، خطيرة، ضربة جزاء، ضربة جزاء.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo weliba si walba inoo daawanaysaan. Halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha oo aan si gaar ah uga hadli doono kulamada Champions League kuwooda ugu xiisaha badan ee caawa dhacaya. Waxaa caawa maanta marti igu ah stuudiyaha telefishinka Badri. Badri, soo dhawow.
U dhowahay walaal, aad baan u dhowahay, waa mahadsantahay.
Maanta waxaa caawa wuxuu ciyaaraya, hadduu Eebe ogolaado,
Manchester City iyo Real Madrid.
Manchester City iyo Real Madrid oo ka kala tirsan Premier League iyo Ligaha Spain, oo laba koox oo aan kala garanayna ciyaarahooda.
La Liga.
Waxaa la ciyaaraya afar dhamaadka ee koobka sida weyn loogu tartamaya Champions League. Kooxaha waaweyn ka hadheen. Labadan kooxood horey isu soo arkeen sanadkii hore, xilli ciyaareedkii hore.
Weliba xilliyada iyada ku tahay.
oo ay Saf ka martay saddex koox oo Ingiriis ah. Ka warran bal ciyaartan caawa, shaxda lagu kala ciyaarayo iyo waxa laga filan karo.
Ciyaarta caawa horta sidaan filanno waa ciyaar adag oo sanadkii hore uun halkiisi la soo gaadheen oo kale ah. Ciyaartan Manchester City iyo Real Madrid ay yimaadeen waa midkood final uu tegayo afdhamaadkii ah. Sidaan filannona labada kooxood waa laba kooxood oo imika mid walba awood ku leedahay liiga ka ciyaarta. Manchester City waxay ku wacan tahay halka shaxda ah ee weerar, laakiin waxay ku yara liitaan haddii lagu soo qaado weerar inay iska daafacaan.
Goosha difaacaan.
Haa, daafacdaan. Halkii Real
Madrid laftirkeedu weerarkeedu lama dhaayarsan karo.
New Real weerarkeegu aad buu wacan yahay. Karim Benzema iyo Vinicius iyo Rodrigo. Haddii laga hadlayo Real weerarkeega, Real weer lagu qaado mooyaane daafac looma geli karo. Anaa wataa
Shaxda bal ay ku kala ciyaarayaan Guardiola iyo Ancelotti, iyadoo naftarkeeda waa mid saadaalin karta guusha. Bal ka waran shaxda ay ku ciyaarayaan iga caawa?
Ancelotti hadduu kusoo galo caawa 4-4-2, uu shaxdii hore uu Chelsea kaga soo badiyay inuu kusoo gelinayo 4-3-3 ahayd, guul buu yaro dhow yahay. Hadduu laakiin 4-3-3 kusoo galo, gebigiisu khalkhal buu isgelinaya, sababtoo weerar baa lagu soo qaadaya, iyaguna way soo guurayaan, dib way soo guurayaan. Pep Guardiolana shaxdiisa isagu hadduu Stones dhexda ka saaro oo soo geliyo Walker oo daafacaan difaacaya, dhexdiisina sidiisii Kevin De Bruyne uu ku daayo iyo Bernardo Silva uu dib u soo yar celiyo iyo Rodrigo, uu wacan yahay. Laakiin hadduu Pep Guardiola isaguna meesha shaxda 4-3-3 kusoo galo, isagu shaxdiisu top bay noqonaysaa. Way u badan tahay shaxdiisa caadiga oo 4-3-3, laakiin Stones hadduu dhexda ka saaro ayaa isaguna guul u yara xiga. Marka waxaan soo odhan karnaa niyo labada sababta ciyaartan 100% saadaal ma leh, waa laba naadiyo adag, laakiin waxa la soo odhan karaa shaxda tababarayaasha lagu kala badinaya. Haafka
Way waxaa leeyahay Real Madrid ninka Militao ahaa wuxuu qabaa laba jaallo ah.
Next match.
Ha, waa miss next match. Ciyaartan waa maqnaanaya.
Muu maqnaanaya sala filay.
Militao waa nin aad u hay numberka 5.
Daafaca.
Daafaca. Sidoo kale waxaa Modric ninka la yiraahdo waxay u badan tahay caawa inuu ciyaari sabab la xiriir dhaawac soo gaaray, siday warbaahinta ay tabinayso. Labadan nin ay ka maqnaanayo Real Madrid sidee u saameyn kartaa?
Saameyn ahaan halka daafaca, horta daafacu ugu wacan yaho, laba hal nin uma dhimanayaan, sababtoo halkiisaba hal ninoo kasii daranoo laaciba uba ku jira. Laakiin marmar buu ninkan kare Faransiiska Camavinga uu daafac geliyaa, sida ciyaartii Chelsea 4-3-3 kusoo geliyay oo kale.
Camavinga. Gadaal u soo celiyaa.
Gadaal soo celiyaa. Hadduu imka caawa gadaal soo celiyo Camavinga uu halkii geliyo Militao, uu dhexdii yara cadaadiyo, waxay noqon kartaa ciyaartaas inuu dee rajo uu yara qabo. Laakiin hadduu daafac nin daafac halkiisa kusoo bedelo, Mar labaad dee awoodii uma sii yeelan karo.
Way hore waxaan u aragnay raggan weerarka ugu ciyaarayo Real Madrid waa Karim Benzema, haddii uu keeno ninka la yihahdo Rodrigo oo inta badan ciyaaraha
guulaha u qaada ciyaartii ugu dambeysay.
Ciyaaraha yani qaybta dambe uu soo geliyo dhamaadka guulana u keeno, iyo ninka la yihahdo Vinicius aad ku orodka badnaa. Dhan geesta kale waxaa sanadkan ay ku ciyaaraysaa City Haaland.
Haaland oo weerar bay heleen, gool dhaliya.
Weerar adag, aad ciyaaraha u ciyaara dhan inta badan goolasha dhaliyo. Premier League laga yaaban yahay. Yaa qaban kara is leedahay Haaland caaw?
Haaland niyo maanta awoodiisa cid qaban karta horta?
Maadaama Militao uu maqan yahay, Real Madrid waxay ku ciyaari doontaa Rudiger.
Laakiin Alaba ciyaaraya.
Ha, Rudiger, Alaba, Mendy iyo Carvajal. Marka ma kula tahay marka Rudiger oo Ingiriiska iskula soo ciyaareen ninkan in iskuma soo, laakiin Ingiriiska ka soo wada ciyaareen, laakiin weli may wada ciyaareen. Suurtagal ma tahay inay ay qabtaan labada nin, Alaba iyo Rudiger, Haaland?
New Haaland anu caawo cid odhan kar maayo awoodiisa way qabanaysaa. Haddii Haaland la qabtana, Kevin De Bruyne baan cidna qaban karin, sababtoo kii ama ciyaartii ugu dambeysay bal u fiirso Arsenal, Haaland baa laba gool caawiyey, Kevin De Bruyne baa dhaliyey labada goolba. Marka midkood eeg, haddii Haaland Real maanta caawa Real ku mashquusho Haaland baan qabanaa, dee Kevin De Bruyne baa position loo baneynaya. Ninka maanta boqolka dee 50-ka gool uu dhaliyeyba kala badh ninka caawiyo ah, oo sababtoo laagayo goolkiisa ay shabag tahay. Eeg, haddii caawa awoodday saaraan dhexda City, horta Real mid bay ku qaban kartaa.
Dhexdana.
Waa dhexda qabato. Raggan dhexda la cadaadiyo Kevin
ninka la yidhaahdo iyo Camavinga oo dhexda ciyaari doona.
Oo ay qabtaan cadaadiyaan Kevin De Bruyne iyo Gundogan iyo baalkii uu ninka la ciyaarsiinayo Rodri. Haddii City dhexdeeda la qabto, weerarku kubadda Haaland waa inta badan waa la soo gaarsiiyaa, ama isagu sida Benzema maaha, ma soo qaato kubadda.
Gundogan waayadan dambe gool dhaliyo isu bedelo, waxaad moodaa inuu weerarka usii badanayo.
Ciyaartii ugu dambeysay laba gool buu dhaliyay iyo hal penalty oo laga qabtay, laakiin Gundogan waxa ka muhiimsan waa De Bruyne. Mar walba De Bruyne baa kubadda gaarsiinaya Haaland oo dhexdii ahaa iyo Rodri. Labada nin imka ciyaartii ugu dambeeyayna ciyaartii Bayern guusha siinayay waxa weeyaan waa De Bruyne iyo Rodri dhexda. Mar walba City dhexda way awood ku leedahay. Marka Haaland haddii laga jaro cidii soo gaarsiin lahayd kubadda De Bruyne, marka waxay u yar badan tahay inay caawa Real isaa ku guuleysan karto. Laakiin haddii caawa De Bruyne cid qaban weydo, uu shaxda 4 4 4 4 2 kusoo geli waayena, tababaraha Real Madrid Ancelotti kusoo geli waayo, waxay egtahay Real inay guusha dhinac laga yara qabtay, oo ciyaartan hadaa laga guuleystana garoonka imtixaad baa lagu dambeynaya sidii sanadkii hore. Horta marnaba maaha.
Waayahay, shaxduu kusoo geli doona Guardiola?
4-3-3 isugu cadday.
4-3-3. Waayahay, ma laga yaabaa inuu dhaliyo ninka la yihahdo Grealish oo loo yaqaana damiinka weyn?
Grealish horta waaba qasab uu soo safaya Grealish, sababtoo ah Grealish inuu waxba dhalin, waxba caawin ee laakiin wuxuu ku ciyaarayaa magac awood ahaan, oo ninkan waa England, waana Premier League awood halka lagu ciyaaro garanaysa iyo magaca saxaafaddu iska eegayo. Championka maha ciyaarsiin waa Pep Guardiola. Teeda kale imkana kooxdii uu soo yar qabsaday, runta marka laga hadlo, sidii hore maaha. Laakiin Foden baa dhaawac ka soo noqdo, Foden buu fursad kaga haysto. Foden baa dhaawac uu ka soo noqdo, kooxdii si awood uu la qabsan leeyahay. Marka intaasuu ciyaaraya, baashiisa ka ciyaaraya, ha ciyaare Grealishna iyuuna waxba ku dhalina, laakiin Mahrez hadduu weerarka ciyaaro caaw, Mahrez ama Bernardo Silva, nin horta halkaas uu loo baahan yahay inuu caaw uu Foden fadhiistaa, horta danbay u tahay uu Grealish uu ciyaaraa ama laba midigla mid ciyaaraa. Danba ugu City macal danba ugu jirta. Sababtoo dan ugu jirta waxa weeyaan Mahrez caawa haddii lasoo safo oo halkiisa dambana Walker loo dhigo, Walkerna Vinicius waxa qabanaya waa Walker baa qabanaya, baashiisan bidixdaana uu la dhex orordayaa Bernardo Silva ama Mahrez, labadoodu waa bidix.
Laakiin ciyaartii hore ee la wada ciyaaray xagaaga hore soo dhaweyn, Walker markii dambe wuxuu gaaray in heer uu dhaca la bedelo. Waad aragtay wixii ku dhacay. Sanadkan muxuu qaban karaa?
Nin Walker horta sanadkan wuxuu qaban karaa
Vinicius ku celin karaa?
Ma ciyaarta hore haddaa loo soo safo, horta rajadu waa ciyaartan horeba Bernabeu la tegay haddii Kii Real.
Garoonkan waa garoonka Real.
Hadduu ciyaartan caawa Walker la safo, uu qabto ninka Braziliyaanka, awood buu yeelan kartaa ciyaarta dambe inuu shaxdiisa Stones dhexda kusoo celiyo, Walker habada ka saaro, Ake iyo Dias iyo Akanji iyo soo gelgeliyo, caadi bay noqonaysaa. Laakiin hadduu caawa Walker awoodiisu shaqoyn, horta way la tahay inuu qabanayo, sababtoo ninka ba ciyaartii Faransiiska iyo England ba qabtay ba Mbappe iyo dheereeya. Ninkan wuxuu ku jiraa Walker, runta marka laga hadlo, daafacyadu ugu orodka dheer, taas shay kuma jiro. Hadduu qabto ninkan, rajadiisu ciyaarta dambe Stones ba dhexda ka saaro, dib Stones ba dhexdiisa ku soo celiyo, saasay caadi noqonaysaa. Laakiin ciyaartii hore Realna waxaa ka badiyey, runta wanaagsan, koox awood kamay badin ee Pep Guardiola ba yara khalkhalo ciyaartooyadiisii sidii shantii marar ugu dambeysay weeyaane kala dhigo bedelo, saas baa lagaga daba yimid mooyaane ilaa ma ah. Carvajal caawa, Carvajal awood buu Real haddaan soo leexano caawa muhiim buu yahay Real. Sababtoo Real muhiim u yahay waxa weeyaan ninka inta badan yar cadaadin karaa Haalandkan Waa isagunba oo xirfad iyo khibrad ku jirto da ahaan.
Waa isaga.
Ninkaas buu maanta socon karaa caawa hadda lagu soo safo ay noqonaysa.
Waa hagaag. Marka yaa la is oran karaa caawa garoonka Bernabeu ee Madrid guul buu kala horyeena?
Saadaasha haddaynu eegno shaxdana yara qiyaasano ee tamniga uu soo dhiganayaan, hadduu shaxdan ku sheegayo 4-4-2 uu kusoo galo Ancelotti, uu kana Stones dhexda ka saaro, Walker soo safo, Mahrezna safo, 4-3-3 giisa caadigaa kusoo galo, waxa la soo odhan karaa ciyaartaa saadaal ma leh. Laakiin hadduu 4-3, imika waan kuu sheegayaa, 4-3-3 hadduu kusoo galo Ancelotti caawa, guushu wuxuu yaro dhow yahay City ee in 2 gool 0 meel ah ay noqonayso.
Taageero weyn oo City aad tahay waa kooxdaada badan.
May hadduu anaa ku leeba caawa haddii Walker uu lagu soo safi waayey ciyaarta, City waa lagu guuleysanaya. Anaa ku leeba waa lagu guuleysanaya 2-1 meelahaas u dhamaysa. Real baa ahaa guusha horta la hooyanaysa caawa, laakiin shaxdanba mar walba inagu tix raacina. Laakiin hadduu caawa Pep Guardiola 4-3-3 giisa kusoo safo, Stonesna dhexdii shaxda inta badan ku ciyaaro waxa weeyaan Stones buu imika dhexda yara geliyaa, daaficuu ka yara saaray inuu fiirsata mooyaane. Ake iyo Akanji iyo Dias ayuu weerarkan kala dhigaa 2 iyo 3. Marka hadduu Walker kusoo safo, Stones hawada ka saar caawa, halkiisii hore daaficiisii rasmiga kusoo celiyo, waxay noqonaysaa 4-3-3 kaas inuu Pep Guardiola guul la yar hooyin karo, Mahrez ama Silva oo halka hore saari karo. Laakiin caawa haddii 4-2-2 ga isaguna la soo galo, saadaal male, labadu waa laga aamusay arrinkaas.
Reer Hala Madrid waxay leeyihiin garoonkaasi waa garoonka casharada lagu bixiyo.
Waa lagu soo horeeya, laakiin dhibaatay jirta waxa weeyaan mar walba lagu dambeyn jiray garanaysaa fursad aysan jireen.
Lagu dambeyn jiray.
Ha, garoonkooga waa lagu dambeyn jiray, sababtoo waxa comeback la yidhaha Real way taqaanaa, laakiin comebackna waxa sii saacidi jiray gurigaaga. Maanta gurigaagu comeback u sameynaysa wada waa fursad, laakiin maanta gurigaagu lagu horeeyo, imtixaanna lagu dambeynayo, sidii hore ma noqonayso. Maalin walba ciid maaha anuu isleeyahay.
Waaya, itixaad lagu dambeeyaa iyo meel kale lagu dambeeya baan waxaan aaminsanahay Real inay badan doonto.
Ma lahuba arkaas.
Taasaan aaminsanahay. Ciyaarta markay dhamaataan oo balan.
Waa si wanaagsan.
Aad u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya falanqaynta ciyaaraha ee telefishinka Som News TV. Xafiiska magaalada Hargeysa ayuu idinkaga imaanayay. Bedri ayaa maanta igu martiyaha stuudiyaha telefishinka oo ila qayb galay barnaamijka falanqaynta ciyaaraha. Tan iyo kulan dambe, aniga Bedri ku dhaafina.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.